In aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinka. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababtaas saa u leeyahay waxaa weeye dadka dhibka noo geysanayo, dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idiin ogoleen inay carruurtiina wax barato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo umulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga nagu dhex jiro ee dhallinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado, waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo. Nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin. Keligeen mas'uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal fari fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga. Ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabaddiid ah. Marka idinka ayaan rabaa inaan mas'uuliyaddeeda ku soo wareejiyo. Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alle kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinacayna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wado sida aan uga hortagno, waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Saan u sheegay waa ku soo celinayaa, waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha Allah marka ugu soo horreyso ee aan hubinno, marka ugu horreyso aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciidamada walaalahayaga ee amniga suga oo maalin kasta ku dhaawacmo, ku dhinto, qaraxyada lala beegsado, oo ah inaan u wada danqanno, oo ah dadkiinnii, wiilashiinnii, walaalihiinnii, gabdhihiinnii, inaad maxaa la dhahaa aan halkaan uga soo jeedinaya mahad ballaaran sida ay uga qayb qaateen xalka iyo deganaanta magaalada Muqdisho, horena loo sii wado. Waxaan shacabka ku nool caasimadda ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay muujiyeen muddada dheer. Raalli ahaada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, nalana shaqeeya. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed, mas'uuliyiinta nagala soo qayb galay munaasabaddan maantay ee ay ka mid yihiin taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta kale iyo cutubyada booliiska, bahda saxaafadda iyo agaasimayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waa maalin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba u weyn, ee ku gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah. Waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa Madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay, aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaashayda taagan, ilaa maantadan la joogo, waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bil ah, waxaanu taagnayn oo xilliyo aan tiro lahayn aanu isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay inay yihiin sababaha amni in meesha laga saaro. Runtii xaaladaha amniga ee markaas jira ayaa mar walbana siinayay rabitaanka iyo soo jeedinta annaga aan soo jeedinayno jawaab ka duwan. Arrintaas sidii lagu xaqiijin lahaa marna kama seexan madaxweynaha iyo madaxda kale oo hawsha u magacaabay. Waa Ilaahay mahadiis marka ayadoo ra-iisul wasaare cusub Xuseen Rooble uu joogo inay suuro gasho riyadii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qarankuba ay ku riyoonayeen, oo ah in dadka iyo madaxduba ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayan dhammaystirmin, balse haddana iyadoo la fiirinayo, laga jawaabayo baahida bulshada, ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamici karo ha la qaado. Taas ayaan bogaadinay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay, annagoo dareenkeenna iyo dareenka shacabka ka turjumayna. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo, haddii aan leeskaashan suuragalnoo ma aha wax badan oo aan haminaaho. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, ayada haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana wax dhacan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin. Haddaba walaalayaal, kaalinkiina qaata. Madaxda dowladda ayaguna waxay u taagan yihiin inay kaalinkooda ka qaataan arrintaas. Waa la qaaday dhagxihii in badan oo ka mid ah, inta hartana waa la qaadi doonaa. Waxayna ku xidhan tahay dhammaystirka dhagax qaadistu hadba inta ay amniga, wadciga amni ee jira inta uu noo suurageliyo. Waxaanse go'aankeennu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inaan dhagax la'aan iyo amni ku soo dabaalno. Hadafkeenna waa midkaas. Ma rajaynayo hadafkeennan inuu qabsoomi waayo, waana hubaa inuu qabsoomayo haddii ka go'naashaheenna lagu daro taageerada dadweynaha. Intaas ayaa rabaa inaan idhaahdo. Inta kale waxaan u hambaynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Fale tafadal mashkuura, kusoo dhawow.